Xilli aan calaacalka waxba tarana jira, haddii uu ninka kaa soo horjeeda uu yahay open warfare uu kula dagaalamayo, you have to act alcaynu bilcayni wasinu bisinu.
Marka dagaalka toos Way.
Waa haddii ninka isha farta kaa geliya, waa inaad ka geliso.
Waa mahadsantahay, professor.
Dhegta ninka kaa marooji, waa inaad ka maroojiso. Asaga nafsidiisa dhan, aniga xataa wuxuu dhaha ma nooliyo dhah asaga nafsadiisa. Maxaa hay-adaha waxaa kuu soo haray nabadgelyada. Hay-ada nabadgelyo xaggee bay ka jiraan? Hay-adaha nabadgelyada ilmo yar yar, ilmo yar yar oo markii Soomaaliya kala daadatay kadib meelaha qaxooti ku dhasho, waxba aan la socan oo aan qaanuun ogeyn, ayaa waxaa lagu qalday xidigo iyo biro beenbeenha inta la siiyey. Yaa waxaa la dhahay: "Adinkaa sargaalaho, adaa gaashaanlaaho, adaa gaashaan la dhaxaho, anaa kaa dhigay ee waxaan sameey." Marka ma yani ma jirto. Waa dhegeysatay.
Taliyayaasha ciidamada ka hadlaysaa.
Yani of course waa dhegeysatay General Indhaqarsh, the most senior Somali military officer, wuxuu uu dhahay waa maqlaysa. And we know ciyaal yar yar oo yani garaado waxaa lagu fiiri, waxaa lagu qalday waxa la leeyahay garaado. War garaaduhu waa caag, just useless. Haddii aadan qualified ahayn oo aadan qaanuun iyo sharci aad ku qaadatay aysan jirin. Marka ciidan oo command and control oo shaqeeya ma jiraan. Wixii jiray waa ciyaal oo biraha yararkaa garbaha loo saaray oo ooba la rabo. Fiiri, look, waxaa la rabaa ayagii ayaa victim. Hadda waxaan ka fikiraynaa ilmahaas oo garaadaha beentaa loo qoray sida ayaga nafsadooda looga badbaadi lahaa in la geliyo dembi oo ay ku adeegtaan kuwa aan qaanuunka iyo qawaaninta aan la shaqaynayn. Inuu cidna taageero uga bahda ma ahayn, inuu cidna taageero uga bahda ma ahayn. Meeshaan hadda koraan yaan u sheegay Roble, haddana waa ugu soo celina oo asaaba hadda meesha aan raba asaaba soo galaba. Waxay tahay meeshaan haddii nin generaal oo Ruusha ah wuxuu leeyahay: "Haddii aad la nooshahay waraabayaal, waxaa loo dhaqmaa sida waraabaha." Ikraan iyo maxaa ka dhisa asaaba wuxuu ku leeyahay anima nooli buu ku leeyahay. Macnaha meesha, macnaha arrinku yani laba qof iyo of course I'm sorry, aadaan uga xumahay geerida Ikraam, aadaan uga xumahay geerida Aamina iyo qof kastoo Soomaaliya oo dhibaata soo gaartay, laakiin ra-iisul wasaare nafsadiisi asagi baaba wuxuu ku leeyahay min weli ku leeyahay.
Meeshaas marka ra-iisul wasaaraha isaga naftarkiisa uu ku sheegay oo ah markii isagii Cali Guudlaawe ay isku fahmeen in kursiga Aamina la xiro, waxaa soo gaartuu yidhi hanjabaad.
In one hour.
Ha, hal sac gudahood hanjabaad ay soo gaarto oo ah haddaad isku daydaan inaad kursigaas xirtaan, khataraad la kulmi kartaan.
Aad furtaan.
Aad furtaan, ha.
Furtaan, ha.
Waxaad ka heshaan leedihiin. Waxaa la isweydiiyey haddiiba uu ra-iisul wasaaraha uu ogaa hanjabaadaasi, muxuu ugu gudbin waayey laamaha Hirshabeelle amaba isaga naftirkiisa, maadaama uu leeyahay awood uu leeyahay amniga dalka, muxuu tallaabo u qaadi waayey arrintaas uga hortagay ayaa la isweydiiyey. Taasoo marka ra-iisul wasaarahaasoo kuma aha arrin bar madow soo kuma noqonayso dhankiisa?
Of course, markii oo khatarta loo yani dhibka jira wuxuu yahay hadalkaas asaga ah oo aniga saan macnaa this my reading akhrisiga wuxuu yahay asaga nafsadiisu yani siyaabo kale iyo political blackmailing waxay dhahaan iyo buu u fahmaye inay sidaas noqonayso oo macnaha ama tagas loo soo qoray sidii dhabta ahayd loo fulinayo. Waxaan qiyaasaa asaga nafsadiisu markaas kuma qanacsaneen.
Ugu yaraan feejignaan xataa inuu sameeyo ama laamaha amniga uu gudbiyo.
meesha Fiiri, meesha sida aniga Beledweyne ma tegin. Inaan taga waa jeclaan lahaa, laakiin dad baan dhegaystay oo ka hadlaya meesha dhibaatada ka dhacday. Laba wado ayaa laga soo galaa meesha sida la sheegay. Wado kasta saddex checkpoint la dhaha, waana meesha waa madaxtooyadii. Marka haddii meeshu ay madaxtooyadii Hirshabeelle ee Beledweyne ay tahay oo meel kasta saddex checkpoint oo yaallo oo ciidamadii halkan laga daldalay iyo kuwa Hirshabeelle ay hore u joogaan oo militarigii Soomaaliya hore u joogo oo AMISOM hore u joogto, intaas maxaa ka badan? Intaas maxaa ka badan oo la qaban lahay? Aamina ma waxaa la gedi lahay caloosha, ma la dhex gedi lahay?